Nafaqdar alaabtaana cunaa nafaqdar macnaa ma aaminayo. Maya, Ilaahay ka cabsada asxaabta, waana cunteen alaabtaan idinkoo cunteen nafaqdar kasoo sheegta, commenti kusoo qorab. Ha, alaabtaana cunay nafaqdar aragni, commentiga noogu soo qora. Haddii nafaqa leedahayna commentiga noogu soo qora. Macnaa dadaan isku haasanaada maanta, ani ninkaan naftirkiisa isku haasanaabo.
Dushaba quwadii oo noolnoola maanta la wadaa aabbihii quwadana halkaanuu fadhiyaa Maxamed Sanka aye.
Niyo horta alxamdulilah, Ilaah maad iskale. Ayaantan xoogaa badxereena lagu jiraa. Meeshaan 10, 15, 20 iska aalinaa jirta, maantana labadaana noo taalo. Marka xoogaa badda inkastoo iska kacsan tahay, waa iska sabraynaa. Marka duulaani gaarsiiyo.
Shanbi ma qaniini karo.
Mukulaal hataa ee muusoo dhawaa karaa, shan baa dhowsa, mukulaal hataa muusoo dhawaa karo, ma fahantay? Marka insha Allah, marka waa kana tan nin waay waa ujeediin alaabtan, tanna naag waa miyada alaabteeda.
Gawar bikra bihaa basaawar.
Laa ilaaha illa Allah. Qoftaan ujeedid weli mala korkumsanaado Catoosh, qoftaan weli mala korkumsanin. Odageedna waa kana, iidi odageed waa miyada, iidi odageed waa kana miyada baabuurkiis. Marka Allah alaabtaan hagaday midirnaan Allah, macnaa rag uroon waabo hadirti quraan in lagu soo suubiya habeenkii tartiibtaada, macnaa inaa xamaaltid adeegan hagaday midirnaani.
Sanka qabowga xataa waa quweystaa maxaa ka jira?
Ani qabow ani anaab sideedan mushidnaa ba, anaaba iska shidan macnaa, sababtoo eh nin alaabtaan cunayo qabow maxaa ka qaadaa macnaa? War ana barafan ku qabaystaa, hurdaa ku qabaystaa, baraf halistaan barafan mana geystaa habeenkii hadirti taa kusoo duuwa ana ku qabaysaayo. Heerkaasaa marooy macnaa.
Wili neef neef ma loo dalbada?
Allahu akbar, neef neef maa, laba laba neef aa loo qaadinayo hadda. Hadda dalabkeeda maasha Allah. Ha, aroosaa galoosa hal xabaa qaadi abo, waa laga tegi macnaa, eri isoo qabayo waa laga tegi hal xabaa.
Hadda xabadda beeqa?
Hadda tan nafkaan oo kaleente $250 waa. Waa fahamtino?
Beeqa kiilo?
Sababta hilibkeeda 25 kiilo waa, baruur macal iidi macal baruurteeda 40 kiilo waa.
Erigii iidi abe.
Laa xawla, war eri maxaa waa adi meeshaan ku nafaqo kun karkumsi ya ilaah maku darnaade, qabow waa qabtiyo ma jiro neef eri maxaa macnaha waa soo qaybta shan qof haddii siisid bes waa maxaa yeelaa tan, laakiin waxa waaye daraska waa dhergaayaan.
Hergebka ka waran?
Hergeb aad mis arkaysi abu, hergeb aad mis arkaysi Catoosh.
Malaria ma jiro?
Maya, maya, ma tanna kii laazimo cudur iyo asi waa kala dheeryihiin. Waa kaas.
Waa gar.
Haye marka.
Maalmahan kambaagaa samaysanka.
Maya, waa lagu qasban yahay sababta Maya, badda inkastoo macnaha ay kacsan tahay, dadaa macnaha laba macnaha inay leenka iga saaraan rabaan.
Badda ka wara xiliyada?
Marka waa shakiya aan mar haddaan shakiyni aniga waa soo badinaa macnaha howsheeda waa kordhinaa macnaha. Waa kaas.
Nin ii naag ma cuni karaa basadhille?
Allahu akbar, nin iyo naag isqabaan haddii weliba ya nin iyo naag hadda isqabaan ma aha, nin iyo naag isqabaan haddii karkumsadaan baashaan habeenkii ilmaha qolqolka la seexiyo ya taas sideed macnaha xataa malis wareysaayo. Ha, waago beri la arkaa macnaha. Ha akhi, wallahi waago waa beri wala bes haddana come back bas.
Nafaqa daraaday ku dhacda ka wara?
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah. Waxaana ku haynaa tikityada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo da naga soo xiriir 06104224538 ama 06104224534 ama 06104224535.
Nafaqdar alaabtaana cunaa nafaqdar macnaa ma aaminayo. Maya, Ilaahay ka cabsada asxaabta, waana cunteen alaabtaan idinkoo cunteen nafaqdar kasoo sheegta, commenti kusoo qorab. Ha, alaabtaana cunay nafaqdar aragni, commentiga noogu soo qora. Haddii nafaqa leedahayna commentiga noogu soo qora. Macnaa dadaan isku haasanaada maanta, ani ninkaan naftirkiisa isku haasanaabo.
Dusha ma ku qaadi kartaa?
Maya, maya, ay duxin, ay duxin, ay duxin, abkaa magan aabay aabay. Maya, maya, ay duxin adi. Laakiin waa sinta ku qaadi karaa, dushma ku qaadi karaa. Caadi macnaa cunug dhal camal u xambaari karaa.
Baqaniitabe?
Iyada ma dad waa qaniin, laakiin an may qaniinayso. Ana dii qaniintu waa ka aarsaa.
Maxaa leedahay asxaabta?
Wallahi asxaabta waxaan leeyahay qabow waa jir iyo ninkii dhooy iyo ninkii xoogaa macnaa gogasha cariiri ku ah ninkii dhooy ya wallaahi billahi tala casriga la dumoya been ma sheegaya. Adeega aan soo doonto, khaasatan kabaanka malaayga Xamar Weyne, fureegano 542 2051 909 30 44 anaa iskale.
Dadka rafeetarka qaba kawar?
Meeshii laga qaadaya kaniini waa laga taga hadda. Ha abu, hal xabtana ninka loo qalaa, alhaq min sadaq, hal xabtana loo qaadaa, ma fahanti? Wallaahi waa loo shiilaa lafduudeeda oo keliya dalisiyo ninkaas islaabeenkaasaa jawaab laga helaabo.
Aadaa u baahsatiin Maxamed Sanka. Dalabkii waa keen haddaa u baahan tahay oo magaalada Muqdisho ama gobollada dalka Soomaaliya aad joogtid.
New Zealand haddii joogtid dhaw sheeg, New Zealand haddii joogtid, adduunka iskismo dalabkaaga la soo dadhaabo. Ha cargo diyaara, macnaha qaba fadhiga ay kugu keenay insha Allah hadduu Alla idmo. Ya ninkii rabo oodkac, ninkii rabo macnaha in adeegan saliidda subageeda, ma fahantay? Iyadoo oodkac horta diyaar waaye. Bilaa saliidaa la geeyaa meesha, waa la hubaa kaas.
Marka aad iyo aad ka faa'iidaysta, aadaa u baahsatay baata Sankaas soo booqana kawaanka malaay.
Waa la kala waardiyo sheeg. Lamada xataa waardiyaala suubi macnaha, waardiyaala jooga macnaha, lama odayaalan waardiya macnaha, waxaa inay iskar kumsadaana ka shakiyo macnaha, sababtoo ciilas qabaa ninkaneeto, ma fahantay? Iyagoo saarnaa la keen macnaha. Ninkaan marka nin ciilsan waay, nin ciilsan markaa dhow maxaa dhehe? Marka nin ciilsan maxaa dhehe? Waa gaata mooya. Marka waxay ka bacdi ana sawiido ana macnaha waxaan dhahay nimankaana dhahay ala kala ilaaliyaan dhahay. Ana marka waxaan ka rabaa munaafacaadaan ka rabaa, haddii iskar kumsadaan munaafacaad ma jiro.